Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Hayaa khiyaarta sharafta la soo dhawaada. Commentkan galeynaa insha Allah. Walaalaha commentka soo dhiibta waa walaalaha channelka fadhiya badi. Dabcan waanooyinka, dhiirigelinta, saaxiibtinimada, isku duceynta, dadka la socdo ayagana talooyin ay qabaan. Talawaatii Ilaahay. Marka talooyinkaas wax kastay noqon karaan. Aniga wixii lasoo dhiibto unbaan dhiirigelin ka bixiyaa haddaan channelka ku arko commentkiisa iyo haddaa si privateba loo soo dhiibto. Marka talawaatii Ilaahay, of course qof walba tan ku habboon oo qabsanayaa, tii Ilaahay u qoro oo wixii kuu qoran lee la qaadaa mugta ay qabsanayaan. Marka soo jawaab badanaa meesha taallo, ka raalli ahaada haddaan dadkii oo dhan u wada jawaabin, xilli dambe ii tahay, laakiin waa adi daraada. Qaarkiin waxa waaye maasha Allah jawaabta horaa ka rabtiin. Marka xasil waxa lagu raadiyo insha Allah. Walaashaan waxay leedahay: "Maamwaane, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, saaxiibada qaaliga ahaan ka mid ahay, waxaan rabaa talo." Waxay tiri: "Maamwaano, wiil baan wada joognaa ama ninaan wada joognaa. Odagayga waa kaftan badan yahay. Aniga marka kaftankii waa dhibsaday. Kaftankii wuxuu taabanaa mararka qaarkood odagii ama soojkii oo laaclaacanayo nolol kale. Haddaan caqligeyga ka shaqaysiiyey, anigiibuuba igu filnayn noloshan ayuuna si kafaaya ah, si kifaax ah uunan u daadaheyneynin. Nin biilashiisii la daalaan dhacayo ee markasta qof kale sheegayo, maamaasow khalad maaha? Maxaase ka sameeyaa? Waa nin haddii aniga u yaraado 10 sano iga weyn, caqli uma yaro. Ma dooqiisa uu hadal hadaaqa, ma wax kale oo nololoo diyaarinayoon anigu ogeynaa jirto? Aniguse raalli kama ihi in maanta layla guursado iyo maalin walba. Haddaan aqligeyga ka shaqaysiyey, maxaan yeelaa? Odaga kaftankiisaa badan, ninkay qaba kaftankiisaa badan, wax kastuu igala kaftamaa. Kaftankiisa aadaan u jeclahay, wuu iga qoslisiiyaa, waa qof farxaana, waa qof aan jeclahay. Inkaaruso waxay ka dhacday marmaroo i qalbi damqaa. Waxaan isiraa ninka yuu ku dareemin, waa qaryaa, caradeyda waa ka ilaaliya. Asiguna wuu iska banaystay inuu ila kaftamo, iguna soo hadal qaado. Hadduu gabar kala guursado maxaa sameyn lahaa? Maamooy, ila tali. Miyuu isii baranaa? Muu ii digooyaa? Af Soomaaliga waxaa ku jirta reer magaalka hadalkuu ku dhammeeyaa waxa. Maxaan sameeyaa, maamo? Ila soo tali. Arrinkaanse waa igaaray, saan mu ahaan jirin markii hore, laakiin hadda cara kaftan uu ku dhameeyey. Maxaan yeelaa, maama?" Wallahi way dhacdaa. Anigu waa usoo taagnaa ninku hadal hadaaqayo oo aan aad uga diiqadoodo oon la yaabay ee markii dambe ka dhameeyey, ka dhabeeyey, ka dhameeyey la iga dhacday, markii dambena ka dhabeeyey ee guursaday, ee guursaday, ee guursaday. Laakiin beriyuu ku hadal hadaaqayo, saasaa usoo taagnay, saasaa usoo taagnay. Ma jeclaysan hadalkaas, aniga iguma dhicin, laakiin qofaan ka naxay ku dhacday. Hadal hadaaqaas waa la dhayalsanaya waagii, laakiin waa dhacdaa. Okay, horta arrinkan inay ragga dumar sheeg sheegaan ama afka ha ka sheegaan ama uurka ha ku hayaan, horta wax jira waaye. Gabadhii moogey ogaaw, nin dhagaha maalintuu ka shubta afara alla kuu baneeyo sheegsheegeedii bilaabay. Ma fahanteen? Kii ka bixi karo iyo kaan ka bixi karin iyo kee u qorantaa iyo kee u qornaynba, kulli kii nin ahaay inuu dhowr xaas yeesho wuu iska jecel yahay. Qaarkood ayagoonaba ka bixi karinbo. Naagaha qaar looma galo, qaaraa qac qac dadka dilo, siday nimanka qaarba qac u yihiin, gabdhaha qaarna qac u yihiin. Marka horta qalbigaaga Allah kuu dejiyo, aamiin yaa rabbi. Gabadhaan u duceeya, wadaadkaagana saaxiib Allah kaaga dhigo. Laakiin inaad runtii tiraahdo waa saaxiibo, ka waran anigoo hadda nin kale Ilaahay inta ii baneeyay anna aan kugu horwado Oon maantoo kale nin kale aan sheegayo. Gabdhaha qaar, Ilaahay cafiye, mararka qaarkood waxayba dhahaan, "War ninkaa fiicanaan rabi lahayn, war nin khataraha ishukaansan jiray, kaa inaa iska guursadaa lii qaatay." Naftay kaa cadeynaya. Dadka qaar protocolka ma ilaalinaya, diinta iyo sharaftii karaamada ma ilaalinaya. Mar imagine gabadhaadoo oo nin kale u hanqal taagaysa adoo nool iyo adoo qaba, ka warso, ceeb maaha. Inkastoo daragga Ilaahayba u baneeyey oonan la jaan qaadi karin ayagu marnaba, hase yeeshee bal tartiib meelaha munaasibka oo lagula hadlana kula hadal, adigoo xanaaqsan ha soo hadal qaadin, caradana ha ku buurinin. Annaga dumar haddaana markaan xanaaqno warkaa aruurinayna intaan nabadda nahay oo waxaan ka damqanay iyo waxaan ka hadal naxnay iyo waxaan u bogi weynay intaa uruurinaa, markaan xanaaqnaan daadinaa, andhanaa saasaa tiri, saasaa tiri, bababababa, sheekadaa ku buurinaa. Marka saasa sameynin. Alxamdulilah, horta qof walba meel unbuu ka taagan yahay noloshiisa. Meeshaa ka taagan tahay muhiim u arag. Qof hadda muhiim oo qof lala garab dhiga aynan ahayn ama ayna jirin iska soo qaad oo waaba tahay. Kabacdina xilli munaasib ah u gardhigo, waxaa tira, "Walaal, dareen isdareen, adiguna midaan leeda, anna midaan leeyahay. Sheekadan aad ku hadal kaftamayso ee gabadha kale aniga waa idamaqde, walaalo macaano, ma iga dhaafi kartaa? Okay, Ilaahaa kuu baneey, waa run, laakiin maanta miyaa u taaganahay? Waa may. Midda kale aniga kalsoonida iga dilaysaa. Ya xoogaa caadi iska dhig." Haddii weli lais celin waayo oo warkii wara u barta ay noqoto, see la yeelaya? Saaxiibtinimadaa kala noqonayna, waa iska aamusee. Markuu arka aamusnaantaada badan, maxaa qaldan? Adee niyadaaba iga diloosaabe, see hadalkuugu wada? Ani maanta oo dhan qolo kalaaba sheeg sheegoosaay. Qof jinni miya mise qof jirta? Waa qof jinni haddee tahayna shaydaanka kacoo dibleys, qof jirta haddee tahayna de warka iyo biyaani niyaho waa isoo gagashee. Yaa see ku keeni adi adoo niyadda iga jibta inaan kuu qoslo? Iga ilaali. Marka ninka hadduu saaxiibkaa yahay oo isku kalsoontihiin, saas waa ula hadli kartaa. Laakiin maanta oo dhan nin oo gabar kale ku gaardina, what happened? What happened? Anaa joogay, gabar kale maa joogto? I'm here, ana ila sheekayso. Gabartaa sheegayso aniga maa susto kalaa jirto. Walaa xanuun waaye. Ninkaaga uu ku abuusayo oo naag kale sheeg sheegayo, waa qaracan, u sheeg. Haa, iscalool xumee, gardhigo, adoon caytamin oon habaartamin oon hanjabtamin. Xaq Ilaahay miya inaa adiga lagu dhaafin qalbigayga jibistiisa? Ani adig qalbigayga waa kuula xishay, moogta inaa i jeclaatid, inaa i dhaqatid, inaa i qabtid, inaa ninkaygii tahay. Dadka kale hadda ma ogo intaan yaro oo niyadda iga jibinaysid. Ceeb waa gabar fiican inay dhoosha ka qosasho, ay nolosheeda daasho daasho ku dhaqato. Anigana markaan weelka dhaqa aan ilmeeyo, xaq Ilaahay miya? Waa iigu bajinaysaa qof islaamiyad oo iigu ammaanaysaa. Anina islaamid maa kuu sheegay? Soomaali waa buuxdaa. Nin kale maa sheegooya? Waa may. Ninkaa dharkiisa dhaqaa, oo dharkiisa feereyna, oo sariirtiisa firaasha, oon qaabila, oon badarka u karan, soo adiga ma? Ninka maanta ii xalaala oo adduunyo aan ka fiirsado, soo adi ma? See aniga gabar kale ugu riyaaqda, ugu riyootaa, anigoo meeshaan soo taagnay? Caag maa? Garaan kuu qabaa leeda niyo, garaan kuu qabaa. Tuushuugan waxaan usoo dhaweystay ama warqadan diifka haddaa celi waa oohinta inaan iskaga fiifiyo. Haa, tuushu weyna soo qaado. Waa idaa ooya, haddaanan ooynina waxa waada looma baahna tuushu, waa la iska celina, miiska qadadaa la saaraa. Laakiin haddaan baroorto, diifka maka buuxinaya marada, tuushugaa ka buuxinaya, adaana iga oohino. Walaalo, kaftankan waa igu batay koodhe, masugaya intaa iiga dhaweyside, iga qalee, haddii kale hee iska soo taagnaaw. Marka waa kukaasaa, habar yar, insha Allah odagaaga tartiib tartiib. Midda kale, annaga waxaan raadinaynaa si permanently, si oo buuxdo oo weligeed lagama soo noqdaan inuu kaftankaa kaa daayo. Yaas, Ilaaha afar u baneeyey. Maanta gabar kale waa guursan karaa, laakiin hadalku damqay waa hadal adiga kugu dhalinayo, waa tashuush. Maxaa tashuush lagugu dhalinaya? Tartiib weelkaaga u dhaqo, iga dhaaf dhe. Amba kula midaana hadduu Xaaji Macow gaardis ii bilaaba maanta, tartiib gogolaha dhiganaana, waxaan kule, "Abo, waa wada hadlaynaa, soo dhawow, say wax u jiraan?" Xitaa gaardiskan ma anikaa qabi jirna? Gaardiskan maxaa ii gogoodinay ani? Yaa inaa isla hadlo maa rabtaa? Ya inaa isla hadlo oo qol walba goorkaa gal aanan ogeyn maa rabtaa? Wallaahi mararka qaar qolaa dhex istaagay, reasonka u tagta xataa mataqaanid, no. Horta maxaa soo doonaya? Ilaa qof oo cashar ku furan yahay taa moogtaa. Gabartaa loo duceeyey, wixii dhiirigelina hala siiyo, odageedana yaa lagu dirayaa. Nimanka waa iska hadlaan.
Nimanka qaar waa iska sheekeeyaan. Marka annaka akhyaarta sharafta leh, kheyr Allah idin siiyo, ha loo duceeyo, ha la dhiirigeliyo. Walaasheen wa saaxiibteen wa taladaas way soo dhiibatay. Tala waa tii Ilaahay. Qalbiga tashuushka lagu furo ma fiicno, rag iyo dumar. Annaka gabdhaha noo joogo, dumarka Soomaaliyeed, dadaa waxaa jira gabdho ah oo waxaa jira dhaha maanta oo dhan ninkooda war i fur, arbaca ii mugdi ee for. Hadda dhabka ma ahayaa, hadday doontana waaba rabtaa furiinkii ka alla maga. War gabadhu waxba kuma taagno, waxay rabtaa in la dhaqdo, in daacad loo noqdo, in wixii gabar loo qaban jiro dhan dahab iyo doolar lagu dul shubo. Ifurtana waa wadaa, niyadaasay dishaa, waa niyad dila, niyad dila waa. Raggana qaaraa niyad dila ah oo kula guursanaa. Haddaan guursada ka waran, raggii dhan laba labay qabaan. Haa, aniga aabbahay intaasoo guursaday. Haa, maanta oo dhan gabar kale u digdigle. War gabdhaha qaarkood raqiis ma ah oo maskiin ma ah oo gurigooda ma fadhido, wareegtoy waa, oo hadday doonto waa ku cayni, oo hadday doonto waa ku habaari, oo hadday doonto waa ku taariiqayni, hadday doonto lacag uma deeqdo, waa ku yasaysaa, waxyow gaajadahay ku leedahay, godkaagaa biyo kuugu galayaan. Marka gabar maskiinade oon qarash badan ku bixaynin oo gurigeeda raalli ku ah oo iska dhex taagan gurigeeda oo maasha Allah adiga iyo awoodaadaa yar ku qanacsan, ninkii helow maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin maxaan haystaayey, war maxaan hayaahey, war dumarkii tageenay baabuuray ku wada socdaanay, waaw. Markaasaa maantoo dhan qancinteeda shilinkuba kaaga dhammaana. Mararka qaar waxay ku leedahay igamaba qoslisiisidbo, iga qoslisii dhaqso. Anaa kamid a dadka qosolka raadiyo, dhaho maxaa dhacay, make me laugh, iga qosli, ii sheekay. Qofaan hadli karin ka war waa daalanaha ku dhaha, adna aad qosol ka rabtid. Marka gabar iska aamusano, war iga qosli ku dhehayno, war ii cadar gad ku dhehayno, war ii kan gad ku dhehayno. Mararka qaarkood gurigan ha laygu qoray ku leedahay, gurigan markii laygu qoraan baqan caaban oo gurigan igu qorno, why not, igu qor, haddaa igu qorayn ifur. Sheeko dheer ay kaa keenaysaa in lagu qoro waxba ma haddii la taga iyadaa looga tagaya, walba adduunka laga tagee. Laakiin gabdhaha qaar ragga naftay u keeneen. Marka gabar maskiinada gurigeedii reerkeeda ku qanacsan wax kabaha loogu geliyo tu kale loogu goodiya waa qalad. Habar yar, adigana waxaa samaysaa tartiib. Mustaqbalkaagii dhammaay waa ninkaaga. Markaa wax ka dhaadhicinaysa dhanka nabadda ka soo mar. Anisaan ku dhihi lahaa ama aan samayn lahaaba. Hadalka ku damqay, siduu kuu damqay xataa ha u sheegin, Ilaahay u sheeg, sabar ulahow. Maanta siduu exactly kuu damqo iyo inta joorow kugu hadal damqay, waayo qofaanaba la haynin kama seer, waa hooskaada ka cararay, waa cillad cusub, waa distress cusub. Marka qofka ma fahmi karo. Soomaaliya waxay ku mahmaahday yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Annaga hadalkana lagu duraa ma iloobayno, waa wadnaa, waa wadnaa, waa wadnaa. Gabadhan weli waxay ii raacaysa maamuwaana waa ku baryaa sida ugu dhaqsiyaa badan la dhiirigelin ka bixi, hadallada dadka damqo. Marka yaa soo koobi kara hadallada dadka damqo? Xaaji Macow marmar dadka waa damqaa, mana is ogo, wallaahi isma oga. Caawa haddii lasoo fadhiiso la yidhahdo hadalkaagaa i damqo, wuxuu ku leeyahay hadalkii ma wixii yaraa ma kelmadii yareed mahmaah dhanaa ku baxday oo la leeyahay yeelaa waa iloobaahe, la yeelaa ma iloobo. Marka waa iga talo, adinkana waa la tali kartiin. Maamaa insha Allah saa u mooday maaha. Yaas waxaa laga yaabaa inaad adiga damqanaysid, inaad stress dareento, inaad isla hadal bilowdo, inay kalsoonida kaa dhacdo, inaad si kalabad noqoto, jacaylkaa ninka u qabtaba inuu sii nusqaamayo because hadalkan yaroo kaftanka faraha badan leh. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu asiga waxaasoo dhanba ogeyn oon annaga iska samaysano. Seriously, nin maqaayad kusoo daaha waxaa loo malaya inuu meel kale jiro. Markaasaad tashuushaa kugu furma adiga, xaguu jiraa, xaguu jiraa, xaguu asna maqaayadii ku sheexayn waay, laba koobo shaaxoo qac ka soo siiyey, turb la dheelaa hadduu doono soo fiirsaday meeshaasoo wuxuu u sheekeynaa inuu Soomaaliya joogo camal. Adigana waxaa u malaysaa inuu meel kale ka wareego. Markaasay nafti kaa caddaani. Marka khayr Allah id siiyo, tartiib hala noqdo, kalsoonidana inay dhunto ma fiicno. Abaayadana hala dhiirigeliyo. Wax badanaan ku sabarnaa gabdha, waad ogtihiin, wax badanaa xalinaa. Dhaga hadalka qof kastuu ka imaan karaa, qaraabadiisa, qaraabadaada, saaxiibadaada, walaalahaaga, waalidkaaga. Ninka kaligiis xataa ma kugu duri karo, dad badanaa hadalka kugu duri karo. Marka hadday noqoto inuu sawjkaagii hadal kugu dirana, waa xanuun gooni oo xanuunada kale kasii daran.
Waa qofkan, waa qofka u xilatay. Marka adigoo tartiiba haddaba miisaana isku dejisay, wax hadda oo buuqahood ka furtood asiga ku furtay male, talaa soo doonatay, talawaatii Ilaahay duceyso. Kabacdi ninkaaga Ilaahay baa leh, waxaad rabtaa inaa war fahansiisid oo sheekadan ay noqoto sheeko aan kugu soo noqonin. Way odagaanoo weli saasuu sii daldalmaa muu baahnid. Hadduu beri ka dhabeeyana waxaan ku shallaynaa dumar haddaana wah, haddaan mar hore iska celi lahaa, haddaan mar hore u degi lahaa, haddaan mar hore cabaadi lahaa. Hadduu doono waa kugu sii jilcinaa hadalka moogida oo nimankaa mataqaanimi adig waa lagu jilcinaa. Maalintuu ka dhabeeyana already waa ninku sii jilcisaday. Fulayaa tahay, ji ma dhihi karti, waayo dhowr sano wuxuu kugu waday qof kalaan rabaa iyo haddaan guursada ka waran. Hadduu ka dhabeeya maxaa ka qaban kartaa? Waaba ka dhabeeyey. Hadalku maalin buu kuu bannaan yahay, maanta hadalaa kuu bannaan. Fadhiisi, waxaa tira walaalo caadi iska dhig. Midda kale, ha ila guursanini lama dhihi karo, waa sha'ni dhiman, wax la maraa Ilaahay baa og, la kala dhimanaaba yaa og. Marka xaajo walba maalinteeday fushaa. Hadaaqan annaga soo noo damqo qiyaas ma leh. Ogaada gabdho, hadduuna ninkaaga kugu hadal hadaaqin, Ilaahay baa lee, ma ogaan kartid xanuunka gabadha lagu hadal hadaaqay, ma ogaan kartid, bannaanka ka taagantay, ogow, bannaanka ka taagantahay. Laakiin markuu ninka kugu hadal hadaaqo oo ninku ma aragtay kugu hadal digdigoodo, wallah waa la bislaanaa, baggaa ku bislaanaa. Marka habare Allah kuu boogadhayo, si akhyaarnimo ah oo miisaan leh oo akhlaaq leh oo sharaf leh habareer ugu gardhigo. Waxaa tiraa walaalo, maalin kasta kelmadan kaasoo fafakanayso anigu waa baabi'ide. Haddou ku yidhaa sorry, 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 raalli ahow, waa iska dhahayle oo Ilaahay kuu kasay inuu ku raaligeliyo oo ku marxabeeyo oo kaa dhaafo si alxamdulilah. Adigana ayaan markaa joogto waxaa tiraa heblo waa mahadsantahay, maxaa dhacay? Markuu ku dhaho abuu hadalka ii damqaaya iga dhaafto, waa mahadsantahay, jazaakallah. Qofka waa inaa ku dhiirigelisid wanaagiisa, mafahante? Laakiin haddaad tidhaahda haddaan iska kaa celi lahayn, haddaa had igu hadal xumeyle, markaasoo bilaaba hadduu doono. Marka iska marxabee adigana, ugana mahad celi Ilaahay ka siko wixii khayraadu xaggiisa kala kulantay. Midda kale, wanaag inaa u haysana sheeg. Walaalo, xushmaan ku hayaa, sharafaan ku hayaa, soojadaadiyaanahay, qofku qalbi aaminayaanahay, iga dhaaf xumaantaan, u gardhigo. Waa xumaade, nafteyda iga soo qaaday anoo ragga kale u hadal hadaaqaya ka waran, oo nin adiga kaa sito rabi lahay ka waran, oo haddana kuu muujina. Because gabdhaha qaar aa dhaho wallaahi nin dheer baa igu fiicnaa, wallaahi nin cad baa igu fiicnaa, oo nin shaqaystaa igu fiicnaa, oo nin waxbartaa igu fiicnaa. Nimanka qaar waxaa lagu yidhi warar soco, dad fiican ba kulamay dhalanin, meesha ma dad baa ku haysaa, baaba baa tahay. Haye, gabdhaha qaar Ilaahay kaama adeejiyo. Siduu odagaan hadda gabadhaan u buubsana ama habre uu kuu buubsana, ay gabdhaha qaarna odagooda u buubsadaan. Madadaa ka dhalata, gaajaa ka dhalataa lagu leeyahay. Markaasoo siga dhow wuxuu dareemaa qof yaroo baaba'san. Maxaa taqaanaa ragga jaamacaday soo dhameen, gabdhaha iga nasiibka badan rag jaamacada soo dhameeyaa qabo, lacagta daqliga saa ugu dul shubaaya, gaajayo hal shilina kuguma qabe aa la dhaa. Markaasuu wuxuu dareemaa ebarkiis inuu yahay. Aamusaa la yidhaha mararka qaar, war ha hadlin, ha hadlin, meel cidlaan kaa raacnay, siirowgan kugu raacay. Marka ninka sharaftiisa lama dilo, karaamadiisa lama dilo, ragga kale looma liido, nolosha laguma bahdilo. Annaga marka nala bahdilayana waa sidaasoo kale, marka nala liido saasoo kalean daciif dareennaa. Oo sheeg, hay liidin dheh. Waayo alxamdulilah, gabadha maskiinada oo hadalka macaan oon cidna liideyn oo gacanku gabadka oo nolol raaxa leh Ilaahay ka sugayso, soojkeeda ka sugayso, ma xumaato, wax xumaanana ma ka shaqayso. Marka laakiin waxaa noo joogo dumar celcelisa oo aakhiro la xasuusiyo, layidhi adduunkan waa laga tagaa, saas ha u dhaqmin. Marka xasuusi ma xumidha, Ilaahaana ii kasay wanaagga, aniga iskama dhigin, waa iskama dhigi karna wanaagga, Ilaahaa noo kasay. Abaayada ha la caawiyo, ha la dhiirigeliyo qofkii awoodo. Habaryar, adigana niyadda dhiso. Midda kale, sawjad baa tahay, duceyso. Ninkaaga waa loo duceeyaa, shartiisa waa laga duceystaa, khayrkiisa waa lagu duceystaa. Maxaadirooyinka guurka quseeyana soo dhageyso. Midda kale, caqliga ka kabo, damage-kan uu sameynayo wax weyn maaha. Adigoo in yar hadal macaan oo qurux badan oo duca leh Oo wanaagga muujinaa ku hadlo, uu kaaga dhaafi karaa. Waayo qofka xasilka ee wanaagsan ee degan qofna lama siisto, waa qof priceless, lacag lama siisto, waa qof aan la heli karin oo unique ah. Marka markaad tusto qualitygaaga wanaagsan iyo inay jirto gabar waalanba jirto, siduu nin waalan u jiray gabar waalanna u jirto, qofkan tartiib reerkiisa waa dhaqanaa. Guurkuna waa calaf. Hadduuna rabin xataa weligiis naa kale hadduu fiirin, hadday u qorantaa waa tii uu guursadaa. Way nikaax dhan baaba qorane. Hadday ilmo dhalanayaan waa qoran yihiin. Ninkii ku jeceloo labadiisa indhood kaa jeclaa lagaa qaadaa. Buuqii qaylaa furmaa, bababababa, waa la furaa, waa lagu kala tegay, ilaa reer kalaa imaan doone. Marka guur waa calaf, waa sida wadka. Wad miyaa la celi karaa? Waa may. Taa ku jiifo, annaga dhanaa ku wada jiifno. Midaan maahano hadalkan yaree laysku bislaynayo, tartiibaad leeda, iga leexiniyo. Way hadalka adoo miraayadda kaaga soo noqnoqdo sama hadallada muraayadda qalbiga ku soo noqdo waa layska qabtaa. Amba nafaan leeyahay maanta muraayadeeda in la dhaawaco diyaaru mee. Qof kasta ee muraayadeeda u yimaadana yacanka leh, cidaa doontid ahow, ma samayn kartid, ma iga dhaawici kartid muraayadda. Inaan kaa celiyo oo nafteyda aan kaa difaaco ayay xaq iigu leedahay. Marka tartiib adoo macaan oo ducaystay oo Ilaahay baryay oo asna sharfayo, karaameynayo oo adigana muujinayo sharafta iyo karaamada aa xaqa u leedahay, ninkaaga tartiib la fariisoo la hadal. Hadduu kaa deen waayo oo weli wadana, adiga afkaaga qabo, kirna ha dhihin, kacna ha dhihin, gaabso. Qofka aad la nooshahay markaa ka gaabsato wuu dareemaa. Hadalkaasuu kugu durayo u wadaa gidaarka ma u wadaa. Hadalka qofkii ka damqanayay ee markii la yidhahdo dhahaya aa loo waday, qofkiina waa adiga. Zib markaad tidhaahdo assalaamu calaykum, calaykum salaam, wixii cuntaan kuu diyaariya? Haa hoo, haddii kalena asaaba diyaarsadayba. Khalaas, jamjam guriguba markuu quiet noqdo. Maxaa dhacay? Maalintuu aqligiisa ka gartane, walaalo hadalba kulama hadli karo, laba kelmad haddaan isdhahnaba waa igu hadal hadaaqi, damqashadii aan shalay kaala hadla weli waa jirtaa. Marka am sorry, saanaaba xalaba kala aamusnaantaanaaba xala. Hoos markuu fadhiyo kor aad, haddaad gurigaaga isku furan yahay mar 100 gal, salliga salaada fariiso, maxaa dhacay, sii ducayso, sii tasbixiso, salliga kasoo baxaan wada hadlay muu ku leeyahay, wejiga Ilaahay iska fariiso, maxaa dhacay, xagee kaloo la aadaa ka fiican, ha ku dee wareerka. Tusbaxa dheeroo thousandkaana soo gado, kunka ah, dhag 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 dhag. Hadhow markuu ku dhaho maxaa jiro, waxaad leedahay maxaa jiri lahaa, waa tasbiixsanaya, ha ama kaa wardi karaa. Khalaas, markuu yaabo oo markuu kuu baahdo diyaar tahay, markuu cunto rabo diyaar, gurigiisa diyaar, wada hadal wuxuu ku weydiiyey jawaabteeda, aqarka Ilahay waxaan ka rajeynayna inuu idab yeesho, waxaan kaa daayo. Ha adiguna ha soo xasuusanin wax xun. Khalaas, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, odagaaga afkiisa wax fiican Ilaahay inuu ka keenay bas. Maxaa dhacay? Soo jadkaa fiicanba ma jirto. Jannada Allah ku geeyo, khayr Allah ku siiyo, Allahna wada siiyo, duca layskama reebe. Saasaa lagu baraa. Laakiin haddaad tidhaahdi haa saasaa tiree, anigana nin kalaa rabaa, ee haddii la dhaho dhib waa dhulka u dhawey buuqii qayla. Hadallada qalbiga damqa saasaa looga leexdaa. Sida looga leexdo waa saas. Qofka waa isgaranaa, qofka qof ugu mahsan oo iska barta inuu hadalka kugu juqeeyo, one day waa garanaa. Adigaana baray, Ilaahay ka sokow, adaa tusay wadadaada. Adiga amaad rabtaa in lagu dhibo oo hadalka lagugu damqo, saanaa loo baraa. Adiga horta ma iska adagtahay? Afkaaga ma ka adagtahay? Ilaahayna ma ku xirantahay? Nabaddana ma rabtaa? Bandaraa jiiftaa, maxaa kugu dhacay? Laakiin waxaan wax jira waaye, waxaan wax jira waa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan 10 sanaa laygu juqeynaya warka, 20 sanaa warka laygu juqeynaya, waa macaaday. Maxaa dhacay? No problem. Hadday calafu tahayna waa kii guursado, haddaynan u hayn soo maaha, ila gara saaxiib. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiy dhammaan. Waa iga support. Su-aashan dad badan ayaa kasoo cabaaday, laakiin dadka qaar waa sii daran yihiin. Fadlan adiga bayskaaga dhis. Waa inoo iyo su-aalaha kale insha Allah iyo jawaabistooda. Common badanaa meesha yaalo, qof walba saan uga awoodo aan ugu jawaabi kara aan ugu jawaaba. Niyadda khayr u sheeg, Ilaahay idankiisa aan u wada sheegno. Hadallada dadka damqana wallaahi xanuunaad aan daawo lahaynay keenaan.
Xanuunaadka stresska iyo depressionkay keenaan. Waana wax yar oo simple ah oon xalli karno, Ilaahay hadduu xasilkeedana siiyo. Ducayso, dulqaado, kheyr Allahu siiyo. Maaha dood qof kasta loo sheegi karo. Odageygaa igu hadal damqa naa kale, odageygaa naa kale ku hadaaqa ma dhihi karno. Wax ceeb. Waa lagugu digdiganaa berri, waa lagugu dhagahadlaa berri, waa lagaa maadaysanaa berri. Waa hadal u baahan gobannimo iyo naagahaanimo iyo xasil iyo akhyaarnimo u baahan. Waa hadallada caqli caqliga lagu xaliyo. Maxaa kugu dhacay? Gabadhahee ma jirto oo ma dhehaysa maanta gabaraa layla qabaa. Haye, afaara gabar iyo guur oo cad oo dembi ood leedahay qaladaa iga gasha naaga ila guursato ma jirto, laakiin waa sii barbaraaraysanoo haya. Yaa dabaaloo duurka loo diraa, anigana waa kuu sii digaa, iga leexo, hay damqin, haddii kale dabeecadda dhanaad iga bedelaysaa. Yeera yeera yam, badarkaaga diyaar, sariirtaada diyaar, sheekana waxaad weydiisa lenkaaga jawaab. Ma fiicanta ahaa? Goormaa soo kacday? Hadaaye wax ma cuntay? Maya. Ahaa. Sheekada dhaway jam jam. Intaas maxaa ka cararee? Hadaaqi. Hadaaqa waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, daloolka intuuna warka kaa gelin dhakaaba. Maxaa dhacay? Mideeda kale, waxaaga dhan markaa u dhadhamaysa wixiisa dhan, kor aad ama qolka kale aad ama seexo ama iskala bixi ama saliga gal, ka leexo. Laba kelmad markii laysdhahaba hadduu hadaaqa, waxaa kuu soo arka hadaaq adig ya hadaaq. Adduunka dumarkii oo dhan aaladay wada joogaan, kareemaa laysla dhacay, filtaraa laysi saaray, labiska kaara araga dhici, dad kaloo malaha soo arkay aasoo xoogaa isku yaacay. Odagii guriga markuu imaado yiri haddaan guursan lahaayey. Maxaa dhacay? Waxaan kaamiradaha kaa waalin dheh niyo. Dadkan kaamiradaha wada taagan, nimankuba waa taagan yihiin kaamirada. Maxaa kugu dhacay? Indhahaygu ma arkaan, aday ku arkaan. Ee adiguna indhahaagu Ilaahay idinkiisa aniga ay arkaan. Niyo, iga leex hadalkaana igu damqaysa amnoo dabaal. Haye, waa ku kaasa. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Baahidan dhiirigeliya, waxaan wax dhici kara waay, dad badanaa ka cabanoo haayo, annaga dhan Allaha naga haayo. Abaayo qalbigeeda Allaha noo dejiyo, gabarteena qalbigeeda Allaha noo dejiyo. Hayehe, kalsoonideenan aan dhisano. Ammaana afkaaga kaagama horeysaa layiri. Ha naftaada ammaano, naftaada qadari, naftaada qiime, naftaada sharaf karaame, daasho daasho, jiroo joogoo jinkaaga la dheel. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ninkaas tartiibtaada maaragtay geed iskaga xir, saaxiibtinimadaadana wanaageeda u muuji. 2 beri guri lalama joogi karo qofkaa aamusan. Waa jooji doonyaa insha Allah, waa kaa joojina. Laakiin qaylaaley haddaad tahaa noo daranood adduunyo isku soo qastay, baariyad haddaad tood farxaanad tahay, waa laguu xiisa abaay, waana laguu boga, waana laguu qalbi hilooba, sorryaana lagu dhahaa insha Allah. Saasaana qalbiga lagu hantaa. Sharaftii karaamadana annagaaba u baahanbo, maxaa asay ka rabnaabo? Annagaa u baahan inaan nolol ku raacano. Ilaahayna raalliyu ka yahay nabadda iyo farxadda iyo daacadda. Intaas haddaa isku heshid, maasha Allah tabaarak Allah, Allah kula garab galo. I love you so much. Walaashaas insha Allah usoo duceeye, ubaxeedana usoo daadiya, qalbigeeda Ilaahay inuu u nuuriyo. Haye, adinka dhan I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.